Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta dareenkooda ka dhiibtay midowda labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo madasha aan la aqoonsanayn ee la magac bax Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland. Dadweynahan ayaa ku tilmaamay midowda labada xisbi iyo madasha mid aan wax sharci ah ku fadhiyin, waxaanay hoose ka xariiqeen inay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ay ku fashilmeen mucaaradnimada Somaliland, taasina ay ku cadaynayso inaanay hanan karin talada dalka, islamarkaana aan lagu aamini karin waddanka. Waana kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay Mujaahid Axmed Waraaba Cadde oo ka tirsanaa mujaahidiintii u horreysay ururkii SNM. Waxaan aad ula yaabanahay oo aan maanta ka hadlayaa midowga labada xusbi iyo nimanka isku magacaabay Madasha Wadatashiga ee uu hogaaminaya Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaanu aad ula yaabnay haddaanu nahay dadweynaha ummadda Somaliland, waxay ku dhawaaqeen 26-ka Juun oo xigmadda midowgooduba ay noqotay 26-ka Juun wax la yidhaahdo Somaliland oo dawladu ma jiraan. Waa mahadho ummadda Somaliland, waa u cutaboobay. Waxaa dadkii iyo dalkii ay ka doonayeen inay wax noqdaanna waa ka ay waxyaalaha kula kacayaan. Waa nasiib darro. Waqti wanaagsan baa noo muuqateen haddaad tihiin labada xusb mucaarad iyo rayigiinuba. Ummaddiisa nasiib wanaag ummadda Somalilandna waydan aragtaa maanta waxaa ku taliseen. Taasi waa qodob. Waxaa yimi nimanka isku magacaabay Madasha Wadatashiga ee uu Maxamed Xaashi Cilmi uu horkaco. Maxamed Xaashi Cilmi muddo badan baan aqaanay anigu ina Waraaba Cad ahaan. 1983 baan bartay markii igu horreysay ururkii SNM. 50 nin muu gaadheen waqtigaa. Maxamed Xaashi 1984 waxaa loo magacaabay wasiirkii maaliyadda, Axmed Siilaanyo u magacaabay. Muddo kadib markii xilku waa meertee laga qaaday, miyir la'aan ayaa ku dhacday. Mar kasta oo xilka laga qaadana Maxamed Xaashi Cilmi waa nin miyir beela sida looga bartay.
Reer Somaliland, populationka reer Somaliland, nabaddu inay horta marka hore wax qaaliya tahay, ninna inaanu xumaatada wax alaale wuxuu ku helayaa aanay jirin. Ninkii Allaha u naxariistay loodhan jiray Salaan Carabi mar uu u digaayey niman la yidhahdo Faarax Cabdille oo islaayey, gabayadiisii waxa ka mid ahaa: "Deelqaaf fagaare yaa ibliis kugu duquulaayo, dibna hadal ka yimi baa caggee loogu dawgalay. Nimanyo tullima waa dugsiya dunida jeedaasha. Dagaal reer Axmeda weylashii Carabta diiqaay, dibna hadal ka yimi baa caggee loogu dawgalay. Nimanyo tullima waa dugsiya dunida jeedaasha." Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiye, wuu ku kala dareeriyey. Waa gabayga uu ku heshiisiiyey. Wada tirin kari mayno oo waxaynu dhammayn karayno maaha. Waxaan u sheegayaa populationka reer Somaliland, cid kasta oo maanta ama caruura ama ciroola ah, nabaddu horta waxaa waddanka lagu degan yahay ee guryaha lagu dhisan yahay ee nin waliba ku hurdo ee gabadh waliba ku fadhido inay tahay in la iska daayo afxumada. Afxumada waxaa la yidhi, afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, dagaalla waxba kaagama tarto.
Axmed Aadan Ducaale. Marka hore horta waxaan la yidhaahdo Madasha Wadatashigu waa urur xaaraan isku bahaysay, waa dad xaaraan isugu tagay oo khayral sharci ah. Cid kasta oo sharci garaysa ama la shirtaana waxa weeyaan waxay hogaamisay wax aan ku jirin dastuurka Somaliland. Saddexda xisbi qaran, labada xisbi qaran ee laleeyahay waa la shiran ama waa la midoobeen, sharci bay ku fadhiyaan. Haddii ay gacansaar la yeeshaan cid aan sharci ahayn, waxa weeyaan iyaguna sharci noqon maayaan. Anigu waxaana waafaqsanahay haddii ay sidaa yihiin in laga qaado tallaabo sharci ah oo sharciga waafaq. Haddii aan sharcigu isaga cid kasta ka sarreeya, haddaan sharciga la tixgelin waxba ma soconayaan. Waxaan leeyahay midowgay midoobeen waa xaaraan.
Midoobe waxaan u arkaa dee khalad, khalad baan u arkaa. Khaladkaasna wax soconaya maaha. Waxa weeyaan khaladkaa waa in aan khalad lagu sixin la joojiyaa. Labadaa nin ee labadaa israacay, midowga iyo wadatashiga, waa inay joojiyaan waxa ay wadaan.
Si kastaba ha ahaatee, midowgan labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo Madasha Wadatashiga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay dareenno kala duwan qabeen shacbiga kala duwan ee Somaliland. Maxamed Farax Bile, wararka magaalada Burco.